ودولها لتحقيق تلك الأهداف بما يعود بالنفع على شعوب المنطقة. فخامة رئيس جيبوتي وفخامة رئيس جمهورية أوغندا.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ku canaanatay diyaaraddii dhowaan laga celiyey markaasi iyadoo kusoo jeeda magaalada Hargeysa kala timid Imaaraadka. Waxaad warkan ku daawan doontaan dowladda Imaaraadka oo Xasan Sheekh ku khasabtay diyaaraddaasi in dib loogu celiyo Hargeysa, islamarkaana aanu jirin cid dambe oo hor istaagi karta diyaaraddaas si nabada Hargeysa uga soo degtay. Wejigabaxa dowladda federaalka ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka ay qaadayso Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan sidii hawada Somaliland dib loogu soo celin lahay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa wejigabax waxay kala kulmeen diyaarad ay dhowaan ka celiyeen hawada Somaliland xilli ay kusoo jeeday magaalada Hargeysa, taasoo buuq siyaasadeed iyo arrimo aan laga filayn markaasi dhalisay. Waxaana dowladda Imaaraadka oo diyaaradan ay kasoo duushay ay ku canaanteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inaysan qaadin tilaabo lamida miday maalin dhaweyta qaadeen, iyo kuwa kaga digay in haddii ay taasi sameeyaan ay qaadi doonaan tillaabooyin ku habboon. Diyaaradda nooca xamuulka qaada oo u diiwaan gashan markaasi lambarka loo yaqaano B4GC oo laga leeyahay dalka Thailand ayay markaasi sheegtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya inay celisay Khamiistii, lagana celiyey hawada markaasi xilli ay doonaysa inay ka degto magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba diyaaraddan ayaa Jimcihii waxay si nabada uga soo degtay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa saacaddu markee 7:06 xilliga Somaliland, iyadoo diyaaradda ay kasoo degtay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, sida ay muujinayaan xogta lagu daabacay bogga tixraaca dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada caalamiga. Diyaaraddan ayaa horey u sheegtay hay-addu inay u diiday inay bixiso xogta ay wado. Haddaba sidee markaasi loogu ogolaaday diyaaraddu inay soo degto? Sida ay muujinayaan dukumentiya aragnay, ogolaashaha diyaaradda inay soo gasho hawada Somaliland ayaa waxaa siiyey markaasi dowladda Soomaaliya kadib hanjabaad kaga timid Imaaraadka Carabta. Sidaa xaqiijinaya ila ka tirsan hay-adda, diyaaradda ayaa la siiyey ogolaansho kadib markii ay soo gudbisay xog ku saabsan waxa ay wado, waxaana la sheegay in qayb ka mida keliya la faahfaahiyey, balse diyaaraddu inta ugu badan ay siday hub Somaliland ay kasoo iibsatay dalka Imaaraadka Carabta. Dukumentiyada ayaa muujinaya in diyaaradda ay waday badeecooyin isugu jira waxyaabaha elektroniga, kuwa sida maalinlaha loo isticmaalo, cuntooyinka laga sameeyo markaasi caanaha iyo sidaas oo kale qalabka baabuurta. Waxaa sidoo kale dukumentiyadu muujinayaan in diyaaraddu waday badeeco guud ee miisaankoodu dhan yahay ilaa 120 kiilo, balse faahfaahin lagama bixin waxa ay yihiin. Waxayna u badan tahay diyaaraddaasi inuu hub ka soo qaaday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasuu soo iibsatay madaxtooyada Somaliland. Muddo 5 sana oo uu socday wadahadal markaasi horay iyo gadaal la isku dhaafsanayay oo ku saabsan in diyaaradda ay caddayso waxa ay waddo ayay ilo noo sheegeen, taas ayaana si weyn markaasi ula socotay qorshahan. Ugu dambeyntii 4tii galabnimo xilliga Soomaaliya iyo Jimcihii ayay diyaaraddu go'aansatay inay gudbiso faahfaahin badeecadaha ay waddo oo sheegaysa xogta aan ku helnay ilo ka tirsan hay-adda duulista, waxaana loo diray ruqsadda soo degitaanka xalay markaasi 10kii fiidnimo. Duulimaadka ayaa markaasi ay ogolaadeen garoonka diyaaradaha markaasi Shareejiya iyo Hargeysa ayaa horey waxaa u hakiyey hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa ku guuldaraysatay, ayay yidhaahdeen, Soomaaliya inay bixiso macluumaadka ku saabsan kaargooga ay waddo, balse waxaa lagu qasbay markii dambe in ay sii daayaan oo ay ogolaadaan kadib markii Imaaraadka oo ka mid a dalalka Soomaaliya caawiya ay amar soo saareen. Taas ayaana wejigabax ku noqon doontaa dowladda Soomaaliya. Dhammaan diyaaradaha soo gelaya hawada Somaliland waxaa laga hubiyaa waxyaabaha sidaan dukumentiyada la xiriira safarka, sida ay sheegeen hay-adda. Diyaaradda oo horey markaas u isticmaali jirtay hawada ayaa keeni jirtay xamuul iyo sidaasoo kale inay badeecad soo dejido. Dejinta iyo celinta diyaaradda ayaa kusoo beegantay iyadoo hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ay markaasi khilaaf kala dhexeeyo Addis Ababa, oo ay dhowaan markaasi muujiyeen xaaladda khatarta badan ee ka dhalan karta isku dhacyadu sii socda. Somalilandna waxay sheegtay inaanu diyaar u ahayn inay markaasi ku hoos jirto hawada Soomaaliya, ayna u baahantay inay deg deg u dhisto Raadaaradeeda iyo sidaasoo kale hanaankay hawada kula soo wareegayso. Waa qodob adag oo xanuun ku noqon doona xukuumadda Muqdisho, taas ayaana sidaas oo kale ceebeyn weyn u ahayd dhinacyadoo dhan. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay isbeddelkaas in laga wada hadlo lana muujiyo qorshe saxa oo xalkani ku aadan, iyadoo dadka qaarkood durba ay si adag kaga hadlayaan baahida loo qabo isbeddelkan, xaqiijinta iyo dadaalada ay tahay in isbeddel saxa markaasi laga sameeyo, dhinacyaduna ay fahmaan. Dadaaladan ayaa qayb ka ah in dadaaladaasi adag dhinacyadu kaga qayb qaataan, waxayna durba soo jiidan doontaa kooxaha gudaha siyaasadda iyo kuwa dibadda, waxayna ka dhignaan doontaa tallaaba ay tahay in horey looga wada shaqeeyo. Taasina siyaasadda si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa, siday qabaan dadka arrimaha siyaasadda ka hadlaya. Muhiimaddu waa in la gaaraa ujeeddo iyo qorshe loo dhan yahay, taas ayaana qayb ka ah xalalka laga maarmaanka ee caddaynta saxda u baahan ama ay tahay dhinacyadu si joogtaa inay uga wada shaqeeyaan. Waxayna tani guul siyaasadeed sii doontaa isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, xal waara iyo muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaas si adag looga wada shaqeeyo iyadoo la xalinayo dadaallo wada jira. Waxaana dadka qaarkood si weyn kaga hadlayaan muhiimadda ay leedahay in Somaliland aqoonsigeeda si dhaba loo soo dedejiyo. Qodobkaas ayaan abuuri karaa wada shaqaynta laga maarmaanka ama caddayn saxa sii doona kooxaho idil. Durbana waxay kaga dhignaa doontaa guul wada jira oo ay Somaliland ka gaarto qorshaheeda siyaasadeed. Waa muhiim in qodobkaasi joogta ah isha ugu hayaan iyadoo la gaarayo guulo taariikhi iyo kuwo istaraatiijiyadeed oo ku dhisan siyaasadda gudaha iyo xalkeeda. Waxayna noqon doontaa sida ay muhiim u tahay isbeddelkaasi laga wada shaqeeyo. Waa caddayn buuxda in isbeddelkaas sidaas oo kale laga wada shaqeeyo. Tanina waxay sidaas oo kale muujin doontaa in annaankaas ay tahay isbeddel saxa, waxayna muuqan doontaa in annaankaasi ay tahay isbeddelka keliya ee xilligan la gaari karo. Waxayna tahay dadka qaarkood in si weyn looga wada shaqeeyo, xilli dadka qaarkood ay markaasi fahamsan yihiin isbeddel saxa in la muujiyo ayay noqon doontaa waddada keliya oo ay tahay in isbeddelkaasi lagu wada gaaro. Haddaba dadka qaarkood waxay si weyn kaga hadlayaan isbeddel muuqda iyo mid siyaasi ah, waxaana durba soo baxaya wadahadal kale oo ku saabsan qadiyadan. Tanina sidaas oo kale waxay muujin doontaa xalka keliya ee lagu gaari karo natiijo isku mid ah, xaqiijinta guul siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada. Waxaana dadka badankii si weyn u leeyihiin waa muhiim in la wada gaaraa natiijo isku mid ah. Taas ayaana caddayn saxa sii doonta kooxaha siyaasadda idil, waxayna ugu dambeyntii qayb ka noqon doonaan in natiijo saxa la wada gaaro. Waxaa sidaas oo kale ay leeyihiin in qorshahan ay tahay isbeddelka saxda. Sidaas oo kale waxay noqon doontaa in tillaabo deg dega la wada qaato. Tanina sidaas oo kale waxay sidaas oo kale muujin doontaa in natiijo wanaagsan laga gaaro amniga iyo kala dambeynta. Sidaas oo kale caddayn saxa Somaliland waxaa u noqon doona inay ka go-an tahay difaacidda iyo sidaas oo kale xaqiijinta guul walba wakhtigeeda ku timaada. Waxayna si adag kaga hadlayaan baahi dhaba oo ku aadan in la xaliyo wixii caqabada, iyadoo la wajahayo sidii Somaliland ay markaasi qalabkeeda u heli laheyd. Haatan xukuumadda Muuse Biixi ayaa ku mashquulsan soo iibinta wax kaloo ay tahay isbeddelkaas inay si weyn kaga wada shaqeeyaan. Sidaas oo kale waxaa muhiimaddu tahay in isbeddel saxa dhinacyadu la yimaadaan, aragtidaasina ay siyaasadda qayb ka noqoto, lana xaqiijiyo guul walba oo ay tahay dhinacyadu si isku mid a inay dareenkooda u muujiyaan. Waa qorshe kale oo dadaalka qaybka ah. Dadaalkaasina wuxuu xaqiijin doonaa guulaha ay tahay maanta in dhinacyadu muujiyaan go-aan siyaasadeed oo dhab ah ayaa sidaasoo kale bannaanka soo dhigi doona in qorshe saxa dhinacyadu ay la yimaadaan, hoosna u dhigaan khatar walba oo halkani ka jirta. Waxaana caddaynta buuxda ay noqon doontaa guulaha kale ee ay tahay maanta in si adag loo xaqiijiyo, iyadoo isbeddelkaasi si weyn muhiim ugu yahay dhinacyadoo dhan inay muujiyaan. Waxayna muhiimad gaara ay leedahay isbeddelkan ayaa qayb ka noqon kara. Waxaana dadka qaarkood si weyn isha ugu hayaan dadaalada taagan iyo in isbeddelkaas si saxa loo muujiyo, iyadoo dadka qaarkood ay durbo ka hadlayaan sida ay waajib u tahay Somaliland madax banaanideeda, ilaalinteeda dhuleed, sharafkeeda iyo sidaas oo kale inay kor u qaaddo wax walba oo go-aankeeda ah, iyadoo qodobadeeda si adag u fulin doonta. Waana muhiim in qodobadaas si adag dhinacyadu ugu adkaystaan. Waa dadaalka keliya ee maanta horyaalla kooxaha siyaasadda oo idil, qaybna ka noqon kara natiijo isku mid ah, xilli dalalka gobolka si weyn ay isha ugu hayaan dadaalkan, iyagoo maarayn doona rabshadaha isku midka sidii looga hortegi lahay.
Qodobkaasna u noqon lahay xalka keliya ee Waare ay tahay si isku mid ah inay kaga wada shaqeeyaan, waana dadaal kale oo ka mid ah xalal isku mid ah, qorshayaal siyaasadeed iyo natiijo wakhtigeeda ku yimaada. Tanina sidaas oo kale baahi adag ayay u samayn doontaa dhinacyadu idil. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.